Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijka idinka iman jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadaynaa, walaalayaal, maanta laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye maqaal lagu qoray wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post. Jerusalem Post waa wargeys ka soo baxa magaalada Jerusalem ama Qudus ee waddanka Israa'iil. Qodobka labaadna waxa weeye ninka la yidhaahdo wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cawad, waraysi uu bixiyey, waxyaaba uu kaga hadhadlay oo qaarkood runtii aan ku diidanahay. Labadaa qodob ayaa insha Allah arrintan kaga warbixin doonaa. Waxaanse idinka codsanayaa inaad like iyo subscription ku samaysaan channelka oo aad taageertaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jerusalem Post maqaalkaa ay qortay dad badan baa buunbuuniyey, u qaatay wax Soomaaliya taageero u ah, wax caynkaana, wax waxayna taraya. Aad iyo aad baan uga xumaaday runtii, waana arrin muujinaysa Soomaalidu say u liidato. Inta iyadu isku tashan lahayd oo dad noqon lahayd oo dagaalami lahayd, ayay waxay sugaysaa cid kale inay gacanta qabato, sidii ilmo laba jira. Ilaa goormaa gacanta layna haynaya? Maqaalkaas ma aha dad Israa'iiliyiina inay qoreen. Maqaalka waxaa qoray nin Eritreana oo arday ka ah waddankaas Israa'iil. Waxyaabaha uu meesha uga hadlayna waxaynu moognahay ma aha, laakiin laba qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye, horta waddanku Somaliland sheeganaysa inuu qeybsan yahay oo qabaa'il yahay oo inta badan aanay gacanta ku hayno dhulka. Meelaha ay leedahay gacantaanu ku haynaana dad badan oo ka tirsan ay diidan yihiin oo leeyihiin, "War annagu midnimo iyo Soomaali baan rabnaa." Waxay kaloo sheegeen inaanay fududayn, yacni marka la eego qabiilka Soomaalida iyo dhaqanka Soomaalida, marka la eego in Somaliland waxa ay sheeganayso ay haleesho gacanta ku dhigto, inaanay fududayn. Maxaa markaa imanaya? Wuxuu ka digay maqaalku inay dhici karto in dagaal iyo dhibaato iyo, ma garanaysaa, colaad hor leh arrintaas ay keento. Waxaa kaloo arrinta sii murginaya bay yidhahdeen qodobka labaad oo muhimka uu yahay in Xuutiyiinta iyo dadka halkaa jooga oo Israa'iil ku kacsan ay, ma garanaysaa, iyaguna dagaalkaa qayb ka noqdaan oo ay dhulkaa kusoo tuuraan, ma garanaysaa, madaafiicdii iyo wixii ay tuurayeen, gantaaladii ay tuurayeen. Taasina ay arrinta, ma garanaysaa, sii murgiso, sii adkayso, dhibaatada sii badiso. Waxaas waa wax la fahmi karo oo la garan karo. Waxaan kale oo dhan waa iska sharaxaad iyo kutiri kuteen iyo magaciisiyo Israa'iil waddanka dhulkaas sida xaaladdu tahay war fiican uma haysa iyo sirdoonkeedii waa arrinta siday ahayd umay fahmin iyo waxaas macno male, waxba inoo keeni mayso. Labada qodob oo muhiimkaa waa labadaas, waana laba jira, laba halisood oo dhici kara weeye. Sababtu waxa weeye in Soomaalidu dib isu dagaasho iyo in halkaa nimankaa dhaaranayo Xuutiyiintu ay dagaal inagu soo qaadaan oo halkaa inaga soo duqeeyaan. Marka Jerusalem Post runtii waxa lagaaga sheegayo iyo waxa laga dhigayo inay maaragtay ma aha arrintu saa ma aha. Yaanayna filanin Soomaalidu in arrimaheeda cid kale u xalinayso. Xalku gacantiina ku jira. Haddaad dadnimo iyo raganimo iyo qiimo yeelanaysaan oo aad isxukumaysaan oo ismaamulaysaan oo is aaminaysaan oo dalkiina midnimadiisa ka shaqaynaysaan, waa si wanaagsan. Haddaad intaa samayn weydaan, waad sii kala burburaysaan. Qoloba gooni ayaa loo goosanayaa, cid wax ka qabanaysaana ma jira. Turki baan wax ka qabanayn, Masar baan wax ka qabanayn, Maraykan baan wax ka qabanayn, cid kalaan wax ka qabanayn. Waxaad arkayseen maanta wuxuu tegay Netanyahu, wuxuu tegayaa Maraykanka, wuxuu la jirayaa dowladdii adduunka ugu awoodda weyneed, Maraykan. Madaxweynahoodii buu la fadhiistay, wuuna ammaanaya, wuxuu leeyahay shaqo fiican buu qabtay. Maxaad ka filaysaa marka? Ciddii cambaaraynaysa ha cambaarayso, ciddii rabtaa waxaad tira hadal muxuu tarayaa? Adduunka waxaa taliya awood ayaa talisa, awood military, awood dhaqaale Iyo awood diblomaasiyadeed ayaa taliya. Diblomaasiyadduna waxay ku xidhan tahay awoodda dhaqaalaha iyo militariga. Haddaadan labadaa lahayn, diblomaasiyadaadu xataa xoog badan ma leh, cid ku dhegaysanaysaa ma jirto. Marka Soomaali horey isu gabtee, yay sii soconin inay isgabto oo maaragta hawlaheeda ka gaabiso. Waa inay midnimo raadiso, waana inay raadiso dalka say isugu hayn lahayd ay ka shaqayso. Qodobka labaad, Axmed Cawad waa la waraystay arrintaa Somaliland iyo Israa'iil iyo waxaasaa laga waraystay. Axmed waa nin runtii garanaya dowladnimada iyo nidaamyada institutionada caalamiga iyo sida wax u shaqeeyaan, laakiin waxaa ku jirta xoogaa naivete. Waxaa la yidhahdaa naivete, yani waxaad moodaa nin idealist ah oo kale oo dhabta jirta aan runtii fahamsanayn inuu yahay. Laba qodob oo uu yiri anigu waa diiday. Mid waxa weeye, wuxuu yidhi dowladdeenni waxay u dhacday 1990-kii, dowladdiibaa dad dalka ku duushay oo burburiso, waqooyi hubku rito, xagga hubku rito. Ma aha. Jabhado waddanka kusoo duulay oo qabiilaysan ayaa waddanka riday oo kusoo duulay oo burburiyey. Dowladduna inay difaacdo waajib bay ahayd. Dowlad walbaana waa difaacdaa haddii waddankeeda lagu soo duulo. Anuu ma qabo taariikhda Soomaaliyeed in la kharibo oo meesha ay tahay in laga leexiyo. Runtii wax wanaagsan maaha. Dowladdu dictator bay ahayd, haa, xukunka inay hayso waa rabtay, laakiin Soomaali horumar bay gaarsiisay, waxbay u qabatay. Dadka maalin walba warramaya arka. Axmed baa laga yaabaa inuu dadkii ka faa'iidaystay yahay. Dad badan oo maanta madaxa ayaan madaxtinimada haysan lahayn haddaysan dowladda kacaanka ahayn. Marka meesha dhibkeenu ka abuurmay waxa weeye nimankii jabhadaha sameeyey, nin magaaladooda lagu duulay iyo nin reerka uu kasoo jiido dhibaata ku haysa ma jiro. Iyagaa baxay oo waddan kusoo duulay kulligood: Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, Siilaanyo, in Axmed Cumar Jees, nin walba asagaa iska dhaqaaqay. Waana sida Soomaalidu isugu masayrto oo qabiilkaas waa baxay, kuwaas waa baxay, annaguna caynkaaso. Waa una wixii uu Siyaad Barre iyo dowladda kacaanku ay la dagaalaysay, wixii ay la dagaalaysay weeye. Doraad nin baa iisoo diray war iisoo diray oo waxyaabaha hadda, ma garanaysaa, xog soo baxday oo waayaha, laakiin ma ogta dowladuhu ururin jireen oo qarin jireen, classified bay yidhahdeen, laakiin hadda declassified laga dhigay oo banaanka loo soo saaray. Waxay ku leeyihiin dowladihii Afrikaanka ahaa markii military uu qabsaday, kuwii, ma garanaysaa, civilka ahaa oo ay bedeleen kama aanay wanaagsanaanin marka laga eegayo xagga musuqa iyo, ma garanaysaa, xumaanta iyo dhibaatada, marka laga reebay yidhahdeen dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya bay yidhaahdeen musuq maasuqii bay la dagaashay, dhaqaalihii waddanka gudihiisa ama, ma garanaysaa, dakhligii bay kordhisay, dakhligaa gudaha uga soo qabatay bay wax ku qabsatay. Inagoo soconno oo hagaagsan oo meel wanaagsan u soconna ayaa jabhada inagu furmeen, oo waxaa furay rag damac shaksiga iyaga uu wado, rag qabyaaladu wado, rag wax aadan garanayn ay wadaan, aan dan kala hayn Soomaali. Markay meeshii ka saareen Siyaad Barana, waxba waa qaban waayeen, waayo dad qorshe iyo ajande iyo nidaam iyo dowlad inay sameeyaan rabay ma aha. Xataa maleeshiyadoodu bay controli waayeen. Maleeshiyada ay wateen iyo jabhadihii ay wateen ayay controli waayeen. Waa kuwii Xamar boobay. Wax ay sameeyeen waad ogtihiin. Marka Axmed Cawad anigu runtii taa waa ku diiday. Arrinta labaad aan ku diiday waxa weeye, Axmed wuxuu ku leeyahay Israa'iil waa dowlad xun oo waa ceebaysanta. Axmedow, waxaas yaa moog? Waxaas yaa moog? Israa'iil inay ceebaysan tahay oo aan dowlad meelo badan adduunka laga jeclayn yaa moog? Taa lama mooga, laakiin taas waxba bedeli mayso. Taas xaqiiqda Israa'iil inay waddankeeni inay kala goyso rabto oo ina soo dhex gasho, dhiiggii Bariga Dhexe ay ka daadinaysa oo kale Soomaaliya ay ka daadiso, taas ayaa halista ah. Halistu taa weeye. Taas see uga hortegi karaa marka? See wax uga qaban karaa taas? Su-aasha taa la isweydiiya waxa weeye, war balaayaa inagu soo socotee, see wax uga qabanaa? Su-aasha u baahan in xal loo helaa taa weeye. Laakiin lama jecla iyo waa pariah state iyo, maxaan ku yidhahdaa, adduunka oo dhan baa laga nacay iyo waxaas waxba tari maayaan. Iyadu waa ogta. Maxaad ka qaban kartaa? Waad aragtay Qasa say u gashay, Qasa say u baabaysay waad aragtay, say u baabaysay waad aragtay.
Maxaa marka hadal waxba ma tarayo ee waxa weeye see ficil ku qaadnaa oo waddankan ku badbaadinaa. Taasina waxay ka bilaabanaysaa midnimo in la helo, dadka Soomaaliyeed oo is aamino oo midooba in la helo. Ereyga midnimo iyo sinaan iyo wadaniyad maba taqaanaan. Ereyadaas waa ereyada dhumay weeye. Afkeenniiba waa ka baxeen, afkeennii dowladdaba waa ka baxeen. Waa inaynu ereyadaa dib u soo noolayno. Waana in yacni cadaaladda waxa weeye qof walba inuu sharcigu qaban karo. Fidnada ugu badanoo Soomaaliya haysata hadda waxa weeye waa kuwa qabyaaladda la soo taagan maalin walba, una kaale iyo kan iyo magaciis iyo magaaladeydii iyo kan, ama qabaa'ilka caayaya, ama qabaa'il baan afhayeen baanu ahay buu kule. Warya afhayeen kaaga dhigay? Dad Soomaaliyeed buu caayaya. Meel walbay joogaan, Xamar bay joogaan, Garooway joogaan, Hargeysay joogaan, meel walbay joogaan. So dadyowga caynkaasa in lala dagaalo, sharci laga sameeyo, dowlad siday u dhaqmi jirto kale aynu u dhaqanno. Dowladda siday u dhaqantaa waxa weeye inay shuruuc leedahay, shuruuc la fuliyo oo hay'ado fuliyaa jiraan oo si cadaalada oo ma garanaysaa sinaana loo fuliyo, justice and fairness, si cadaalada oo sinaan ah in loo fuliyo weeye. Haddii kale waxaan aynu ku warwareegayno iyo Marsiyaad Barre eedee, Israa'iil baa xundhe, waxba inoo tari mayso. Dadka Soomaaliyeed, arrintaa digniinta aanu bixinno ayay qayb ka tahay oo aanu rabno inaan dadka Soomaaliyeed ku baraarujinno. Haddii aydan isdaba qaban oo oggolaan inaad midowdaan, Somaliland baa tagtay, Puntland baa tegaysa, Jubbaland baa tegaysa, Muqdishaa kala qaybsamaysa, waynu baaba'aynaa. Taasi madanba waa gun baynu noqonaynaa, gun. Marka ninkii raba inuu gumoobo qabiil ha ka hadlo iyo magaciisii iyo Siyaad Barre ha eedeeyo, laakiin ninkii raba inuu wax qabto ha u istaago Soomaalinimo, ha diida waxa xun oo qarannimadeenna wiiqaya ama hoos u dhigaya. Taa ha diido, taa ha ka hor yimaado. Waajib bay idinku tahay inaad raacdaan qofkii raba tilmaamaya waxa xaqu yahay iyo sidii Soomaali dowlad ay ku dhisan lahayd. Waajib bay idinku tahay meeshaas ka soo jeed. Laakiin in adeerkay baa haysta, wuxuu rabuu samaynayaa, sax buu yahay, waxaasu xaq maaha, dadnimo maaha. In adeerka aduu ku dilayaa. Waxaan rajaynayaa sanadkaa dhalanaya maanta oo 2026 inuu sanad wanaagsan inoo noqdo oo Soomaaliya ay maslaxadeeda iyo danteeda garato, danteeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda inay garato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabadda iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.